Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Qorshaynta Horumarinta Qaranka iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi ayaa si rasmiya xilkii uula kala wareegay xarunta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno ka socda golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano, marti sharaf iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi iyo madaxda wasaaradda ka shaqaysa iyo sidoo kale xubno ka socda ururada bulshada, xildhibaano iyo agaasimayaal, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay dadaalkii dheeraa ee Mustafa Cumar Faarax, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku uu ka qabtay muddadii wasaaradda joogay, iyagoo si diiranna u soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay.
Kusoo dhawow, agaasime, Wasaaradda Qorshaynta oo shaqaalaheedu yihiin 310 shaqaale ah.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxa ay mas-uul ka tahay inay hogaamiso qorshayaasha horumarinta ee dalka. Waxay mas-uul ka tahay inay dhammaan isku dubaridka mashaariicda dalka, hadday yihiin kuwo bini-aadanimo, hadday yihiin kuwo horumarinba, inay iyadu isku dubarido, inay dabagal iyo qiimeyn mashaariicda ku sameyso. Marka agaasimihii guud ee hore, Mustafa Cumar Faarax, muddadii aanu la soo shaqeynaynay kaaga mahadcelinaynaa sida hufan ee dardarta iyo daacadnimada iyo howlkarnimada leh eed muddadii aad nala joogtay noola soo shaqaysay. Agaasimaha cusub Maxamedna waxaan leeyahay, agaasime, kusoo dhawow gacmo furan.
Kolley dee waxaan ku hadlayaa uun afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Muxuu ahaa, waan dee soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee imika hawsha yimi. Agaasimihii horena muddadii 7da bilood uu nala shaqaynayey waa soo dhawe, waa nabadgelyenayaa.
Agaasimaha hore waanu ducaynaynaa. Wasaaradda loo bedelana insha Allah way kala qaybgeli doonaa, inay wasaaraddana Ilaahay u fududeeyaan u ducaynaynaa. Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, agaasime Maxamed Cabdilaahi, runtii waxaan isleeyahay, mudane wasiir, waxaa lagu keenay agaasime howlkara, waxaa lagu keenay agaasime technical ah oo runtii shaqadiisa ka adag. Waxaanad ka arki doontaa markaad wareysato wasiiradii hore ee isa soo mareen.
Waxaan ka tegay 94 baan u malaynayaa aakhirkiisii wasaaradda maaliyadda bilowgiiba. Waxaa la wasiirka qorsheynta baa lagaa dhigay. Waan tegey wasaaraddiiba, waa waay sidaan u soconay toosh dheer qaatay, waxaa la geeyey meesha biyaha, wakaaladda biyaha. Marka meeshii horta sidaasaan kusoo helay. Dee dhinac walba wasaaradda waa dhisatay horta, mabruuq. Waxa weeyaan dee waa cil iyo dhul dalkii maanta inta tanaaba aniga igaga filanba.
Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Marwe Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadasha ayaa ina iftiimisay in komishan ahaan ay ka marakacayaan hanaanka iyo habsamida u qabsoontay munaasabadaasi.
Maamul wanaagu qaranka mas-uulga yahay xil wareejinaha isagoo raacaya xeerka komishinka, xeer number 58. Waxaanu marag iyo markhaati ka noqonaynaa xil wareejinta maanta halka ka dhacaysa iyo waxay la kala wareegaan labada agaasimo guud. Agaasimaha xilka wareejinaya waxaan leeyahay, xil wareejintu ama xilalku waa sunnaha qaranka ama dowladnimo ayay ka mid tahay, qofba in maalinba meel tago, waana waxaynu kusoo nabad iyo caalamaalnay. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilka aad tegaysid, wasaaradda aad tegaysid, wasaaradda waxbarashada ee qaranka, Ilaahay kuu fududay. Agaasimaha guud ee maanta xilka la wareegeen waxaan leeyahay, agaasime, waan kugu soo dhaweynaynaa xilkan. Dee kuguma horeyso oo xilal kale aad haysay, wasaarado kale aad joogtay. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Sida aad shaqada qaranka qof walba aan u qabtona isagaa ku suntan oo taariikhda qodi doonta. Maxay tahay, wasiir toornana waxaan leeyahay, wasiir, waxaanu kugu bogaadinaynaa shaqadaad qaranka u haysid.
Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Qorshayntii Horumarinta Qaranka, mudane Mustafa Cumar Faarax, wakhtikanna loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale hambaliyey dhammaanba shaqaale weynaha Wasaaradda Qorshaynta oo sheegay inaanu ilaabi doonin shaqadii wacneed ay soo wada qabteen muddadii wasaaradda joogay.
Waxaan kugu imanaysaa halkan shaqaale runtii halkan labada gelinba waa la shaqeeya. Weli maan arag habeenan 11-ka maca wasiirka hakawdii ku gaadhay. Weli maan arag qof agaasim waaxeeda ama ku-xigeena oo leh hawl baan leeyahay. Waanu dhahnaa maanta waa la joogayaa, waa joogayaan. Laakiin dad runtii diyaar u ah inay ilaa 11-ka ilaa kowda habeen, weliba ma ahayn wax maalin iyo laba dhaca, waa wax week lagu dhaca. Ya runtii dadkaas halka jooga oo dad aada u gobo wanaagsan oo shaqadoodana ka adag, diyaarna waa inay marka la shaqeeyaan wixii loo diraba. Awal misda taa anigu kolley waa miskaraynaya. Wasaaraddu waxay iyadana coordinate garaysaa hay-adaha dalka, waxay coordinate garaysaa wax badan oo qaranka developmentkiisa ku saabsan.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo halkaasi ka hadla ayaa isna ugu horreyn u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasaaraddii saddexaad ii soo bedelay. Waxaan isleeyahay waa nasiib aad rag badan aad deer tahay, waayo sida imika shuruucda dalkeenu qorayo, agaasimuhu waa civil servant. Civil servantkuna waa sidaa ninkaa wastaadka ah ee maalinba guri la leeyahay dhis meel ama bakhaar isagu leeyahay u gaara maaha. Caadiyanna dee imika sharcigu wuxuu qorayaaba agaasimuhu waxa weeye inta badan qof non political position ama position siyaasiya maaha. Wasaaraddan dee sida magaceedaba ka muuqataa waa wasaaraddii qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Sida xeer nidaamyaha ku qoran ama xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo xeer nidaamyaha labadaba, dee labaduba foundation weyn u ah nidaamkeena dawliga ee Somaliland. Labadii dowladood ee kala dambeeyey xukuumaddan Kulmiye, taariikhda waxaa ugu duwan inay labadii qorshe horumarneed ee qarankani u yeeshay iyagu ay taariikhda ku suntanaayeen. Kii saddexaad saddexdiiba.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Xasan Buune, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub ee qorshaynta, isagoo sii sugotay agaasimaha guud ee cusub ee loo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanu ka sheekeeyey taariikhdii wasaaraddu ay soo martay.
Sharaf weyn bay tahay runtii inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb galo. Waana runtii inta badan caado ma ahaan jirin agaasimayaasha guud in wasiiradu caamiraane labada oday ee isbedelaya culus. De Ilaahayna xukuumad buu naga wada dhigay. Karti iyo runtii sharafna waan ku ogahay, waan u ducaynaynaa. Bannaankana umay bixin oo niyadda uma qaboojinayno, ma lihin Ilaahay wax khayr qabaa ku siiye. Labaduba labaaga waxay tageen laba wasaaradood oo waaweyn, oo dee isna wuxuu ka yimid de wasaarado badan oo khaarijigu ka mid tahay, agaasimaha guud wasaarado badan oo difaacu ka mid tahu soo maray. Maantana wasaaraddii tacliinta ee adiguba odayga ad u ahaan jirtay bay tegayaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sii sagootiyey agaasimaha guud ee hore, isagoo soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub.
Inaan uga mahadnaqo agaasimihii guude hore oo runtii agaasimo guuda aqoon-yahana oo karti leh oo oday waayeela sidii uu u shaqayn lahaa u shaqaynayey oo dadka isku waday oo runtii karti muujiyey iyo dulqaad oo iyo daacadnimo oo aanaan intaa 8-daa bilooda wada joognay maalin qura amarka Ilaahay dadku in wuxuu ku kala duwanaadaan soo maaha, maalin qura maanaan isku khilaafin ama kumaanu kala duwanaanin. Agaasimaha guud ee cusubna waan soo dhaweynayaa. De horta Maxamed Ducaale laftigiisa dee iskuma cusbunay, waxaanu isnaqaanay ilaa berigaa uu sheegayo Maxamed laftigiisu dee ma yare ogaada 20 sano ka hor baanu ka wada shaqaynaynay, yaanu idin dhumanin, muddadaasaanu soo wada shaqaynaynay oo runtii isaguna nin afkaar furfuran oo aqoon-yahana oo aada wax u akriya oo dee war badan haya oo xogtaa badanna dee lagu kordhin doono. Soo dhawo baynu leenahay agaasime.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah xilalkaasi uu la kala wareegay labada agaasimo guud ee agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, horena u ahaan jiray agaasimihii guud ee qorsheynta, iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, horena u ahaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.